Maamulka gobolka, ka degmada iyo maamulka cisbitaalka guud ee Gabiley ayaa Axadii 11-kii Februari 2019 agab caafimaad oo mucaawino ah kala wareegay ururka Gargaar, oo ah urur ay ku midoobeen qurbajooga reer Somaliland ee ku nool wadanka Denmark. Waxaa agabkani caafimaad oo aad u badan siday laba gaadhi oo ah gaadiidka koontiinarada xambaara, waxaana agabkani ay ka koobnaayeen kuwo iskugu jira sariiro, furaashyo iyo qalabyo kale oo aad u tiro badan oo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac, oo u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay keenista agabkani caafimaad ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in cisbitaalku baahi badan u qabay dhammaystirka adeegyada caafimaadka.
Wuxuu dabooli doonaa baahi badan oo cisbitaalka taallay. Ma hawl yara alaab inta laga soo qaado Yurub halkan haddana si fudud lagu keeno. Tacab badan bay soo gelaysaa, hawl badan bay soo gelaysaa, dariiq dheer bay soo maraysaa. Runtii iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilahay.
Mudane Cumar Cabdilaahi oo wakiil ka ahaa ururka qurbajooga ah ee mucaawinadani soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee Gabiley ayaa sheegay in mucaawinadani ay tahay markii saddexaad ee ay soo gaadhsiiyaan cisbitaalka, isagoo halkaasi ka sheegay inay sii wadi doonaan.
Waa markii saddexaad een gobolka Gabiley keenno ururka Gargaar, khaasatan alaab noocan oo kalea. Mar laba konteynar baan keennay, marna hal konteynar baan keennay, maantana waa laba konteynar. Ma wada sheegi karno alaabta ku jirta, waa 801 shay.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gabiley, Dr Rudwaan Maxamed Cali, oo isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa sheegay in wax badan agabkani caafimaad uu ka tari doono baahiyaha cisbitaalka, isagoona u mahad celiyey ururka caawimadani soo gaadhsiiyey.
Waxaanu guddoomaynaa alaab laba konteynara oo maanta ay keentay ururka Gargaar oo deganaanshiisu yahay dalka Denmark. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ku rajan weynahay inay wax ka bedeli doonto adeega cisbitaalka gobolka Gabiley. Islamarkaana waxaanu ballan qaadanaa, haddaanu nahay mas-uuliyiintii caafimaadka degmada, gaar ahaan cisbitaalka guud ee gobolka, inaanu alaabta dayactirkeega iyo ka warhaynteeda aanu halkaa ka ilaalino.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.